Xiisada ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa yeelatay weji kale kadib markii madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta warbaahinta la hadlay, hanjabaad adagna u diray Ahlu Sunnada hubeysan ee ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug dadaal badan uu sameeyey, fariimo joogtaana la wadaagay hogaanka hubeysan ee ku sugan magaalada, isaga oo ku wargeliyey in ay iskaga baxaan magaalada, balse ay ku adkaysteen in ay sii joogaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda magaalada Guriceel mas-uuliyadeedu ay qaadi doonaan Ahlu Sunna. Waxa uuna sheegay in tan iyo 1dii bishan Oktoobar sanada 2021 Galmudug dadaalo xoogan ay ku bixisay sidii loo baajin lahaa dagaal kasta oo dhici kara, balse ay dhanka Ahlu Sunna wax kasta ay ka socon waayeen kadib markii ay kasoo jawaabi waayeen fariimahooda la xiriira inay iskaga baxaan magaalada, dadkana ay ka dhex guuraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in dhanka kale ay jiraan dad gudaha iyo dibadda jooga oo si aada u taakuleynaya Ahlu Sunna, kuwaasi oo uu sheegay in mar dhow ay lasoo wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed ayna usoo bandhigi doonaan.
Socotaan baryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda.
Dhanka Ahlu Sunna warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in ilaa haatan ay aqoonsan yihiin jiritaanka hay-adaha kala gedisan ee maamulka Galmudug, balse ay diidan yihiin sida ay sheegeen sida ururka Al-Shabaab ay ugu xoogeysanayaan deegaanada maamulkaas Galmudug, ayna diyaar u yihiin in wax kasta oo lagu xalin karo xiisada taagan ay qaataan. Jawaabahan iyo fariimahan xilligaani soo dhacaya ee ka kala imaanaya hogaanada Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay aaminsan yihiin in ay sii kala fogeynayaan xaaladda ka taagan Galmudug. Magaalada Guriceel ee Gobolka Galgaduud ayaa weli waxaa ku qulqulaya ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo qeyb ka qaadanaya sidii Ahlu Sunno looga saari lahaa dhanka waqooyi ee magaalada Guriceel. 90% dadka deegaanku waxa ay sheegeen in magaalada gacanta ugu jirto ciidamada dowladda federaalka, balse dhanka jaamacadaha iyo qeybo kale oo ka mid ah magaaladaba ay ku sugan yihiin ururka Ahlu Sunna, iyagoo si aada halkaasi ugu mitiday. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaa waxa ay sababeen khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo maanta xaaladdu ay tahay mid degan, haddana ciidamada ayaa weli bartooda isku horfadhiya. Guriceel ayaa maalinkii afraad martigelinaysa xiisada colaadeed. Saddexdii beri lasoo dhaafay ayaa magaalada waxaa ka dhacayay dagaalo aad u xoogan oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka ku nool magaalada. Dagaaladii dhacay ayaa gebi ahaanba waxay burburiyeen goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo isku socodka magaalada, iyadoo dadkii ku noolaa magaaladan ay ku dhibaataysan yihiin duleedyada magaalada. Digniin kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in si aad ugu walaacsan yihiin xiisada ka taagan magaalada Guriceel. James Swan, wakiilka guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, ayaa waxa uu sheegay in dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Guriceel si aad ay kaga xun yihiin, ayna codsanayaan in si deg deg ah loo joojiyo.